Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo koray xogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha ka socda gobolka Sool, walow maanta Firdhiya yimi. Barnaamijka waa isla wadaagi doonaa arrimo dabada isku hayo ka taagan baynu aada u qaadaa dhigi doonaa ilaa kufsigii hablaha yaryar kadib iyo habla yaryaraa xaaladoodii xaggee ku dambeysay. Waa xaaladaha aynu eegi doono caawa haddii Eebba ogolaado gudaha Somaliland, siiba Berbera, waxyaabaha ka socda ee waddamada shisheeye ee Maraykanka ee aad garanaysaan iyana waa eegi doonaa. Xaaladaha kale dunida ka socda in cabiri doonaa. Daawada soo dhawo, muuqaalka laagta inoo sar, barnaamijka sii sheer gara, aragtidaada xagga hoose dhig. Asxaabta waanu kala maqlayn dhoweyd ee isku soo laabasho wanaagsan, walow aan habeen hore idin idhi oo haddana arrimuhu wax dhex galgale, laakiin isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijkeenan iska gudageli doonaa haddii Eebba ogolaado. Magaalada Berbera waxaa ka socda arrimo xoog leh oo military, waa dowladda Maraykanka iyo dowladda Somaliland. Arrimahaas dadka reer Somaliland falcelin kala duwan ayay kaga falceliyeen. Hadalhaynta ugu badan ee xusitaanka mudan ee rabno inaynu taabanaa waa maxay? Waxaa la marka Maraykanku yimaado Berbera, Xuutiyiintuu kaga duulayaa, Xuutiyiintuna waxay duqeynaysaa dee gudaha waddanka, waa Somaliland. Waa sida dadka reer Somaliland ay arrimahan u cabirayaan. Dabeedna halkaa aragtiyo kala duwan ayaa ka timi. Qaar ayaa waxay ku tilmaamayaan arrintan Maraykanka ee la hadal hayo airportka, madaxweynuhuna waa sheegay, waana arrin jirto oo dee dadka reer Somaliland dunida daafeeda meel kasta ha joogeena ay aada u hadal hayaan. Waa tahay, qaar ayaa waxay ku leeyihiin arrintanu waa aqoonsigii oo soo degdegay. Qaarna waxay ku leeyihiin waa dhuxulo daba oo aynu gacmaheena ku qaadanay. Adeeg waa aragtiyaha kala duwan ee dadka dhex yaalla. Xaaladaha markaynu ka nimaadno innagu haddaba haddaynu cabirno oo aragtideenna aynu cabirno, maxaa Somaliland dan ugu jira, maxaase dan darro ah? Waxaa ugu jirta dan weyn, faa'iido weyn ayaana ugu jirta. Waddamada horu maray ama quwadda adduunka ugu weyn maanta taagan in aynu la midowno oo dhinacaysa saaro waa wax aad inagu muhiima. Arrintaa xukuumadda waa ku hambalyeenaya, arrintaa aad baan ugu hambalyeenaya, waana waxqabadka badan iyo dadaalada badan ee aqoonsigu lambar kow ka yahay ee xukuumaddana ku jirto. Barnaamijkaa gebi ahaan markaynu intaa kaga nimaadno, bal aynu eegno Firdhiya oo maanta yimi magaalada Laascaanood iyo waxa uu la yimi. Dadka halkaa jooga waa magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda ee Dhulbahantee waxay sheegeen inay nidaam samaysteenoo horeynu ogey. Haddaba ninkan baa waxaa ka taagnaa waktigii uu meesha joogay Firdhiye. In dhoweedna wuxuu ku maqnaa Xamar iyo Muqdisho, isaga iyo Xasan iyo ninka la yado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Isaga muddo kororsigiisii iyo kuwan muddo kororsigoodii nidaamkaas baa la isweydiinayay. Arrintaa aad baa la isu weydiiyey, waa waxa uu ku habsaamay. Waxaan arkaynay maanta iyadoo canaan fara badani ku dhacsoo laleeyahay waddanka qof dumara oo weyn oo waayeela ay niyad u hadlayso oo ay leedahay waddanka maanta gacantaada ku badbaadi, aduu gacantaada ku jiraa, hooyo waxba gacanta uguma jiraa, ninkan wax allaaliya wax gacanta ugu jiraa ma jiraa. Dabeedna ninkaas maanta markuu yimi wuxuu ka hadlay kufsigii hablaha yaryar. Waynu geli doonaa arrintaa. Ee muxuu magaaladii ugu yimi? Wuxuu yimi iyadoo bisaaradaha iyo xaaladuhu sabankana ay wacdara dheer yihiinoo kuwii geedka adag haystaba ay lalminayaan, xaaladtii uu ka tegey ka duwan ayuu magaalada Laascaanood gudaheeda ugu yimi. Waa maxay xaaladdu? Waa bakti aan kala socnayn iyo dadkii oo sima ku dhacday ayuu yimi. Wuxuu yimi iyadoo isaga la sanifay, wuxuu u yimi iyadoo isaga la doondoonayo ayuu magaalada ugu yimi. Weji kii uu kaga tegey aan ahayn ayuu magaalada ugu yimi. Xaaladihiisa iyo isqaskiisa kadib, ama qaska uu magaalada ugu yimi kadib, wuxuu ka hadlay hablihii yaryaraa kufsigii arrintii.
Arrintan kufsigan hablaha ku dhacay weli waxaa laga yaabaa dadku inaanay aada u fahamsanayn, laakiin waxay ahayd arrin barnaamij laga soo shaqeeyey oo ninkan meeshaasi nidaamka waxaan ay doorashada ku sheegayaan ay leeyihiin waanu qabanaynaa si aanay ugu qabsoomin oo muddo kororsiga waa arrintaa ku leeyahay Muqdisho igu raagay Firdhiye. Hadda waad iga beensani qas iyadoo meeshuba qasan ayaa qas kale lasoo mareegay. Hablaha yaryar ee masaakiinta ah ee midna dee kaba casaanka saartay, tii kalena xaaladdeedu waxay ku sugan tahay aan la garanayn. Waa xaalado lasoo mareegay, waa xaalado lagu muddo kororsanayo, Firdhiye laftiisu ku muddo kororsanayo, waa xaalado la rabay qas inuu ka dhaco. Naaleeye Axmed markii Ceerigaabo ay kibir kaga soo baxeen baa Laascano si dareera loogu saartay. Idinkama goysaan leeyahay, hadduu ninku gurigiisa kibir uga tago waxaa lagu saaranayaa bannaanada, dabeedna boqol boqol baa loo saaranaya. Dhulbahantiyaad gurigooda tagteen ee gurigoodu ama ha ku dagaalameen oo kula dagaalama ama ilaahayba wahab ha uga qaadee, iyagu gurigooda joogay iyadoo aan kiina beledi keliyan idinku aad belo ku noqoteen, markii aad marti u noqoteen dee waad i saarteen. Hal dabala ayay idiin saarteen. Talada u taalla nimanka la yidhahdo Naaleeye Axmed waxa weeye, maadaama maanta lagu saartay guriga Laascaanood, dhoodina ay ka yimaadeen, Sanaagna ka yimaadeen, dhoodina lagu saartay, ilaa halkan iska dhoodiye waa lagu saartay. Dee waad ila yaabantay aniga. Heer Ceerigaabo dadkii ka barakacay ee ama Laascano dusha ka fuulay ama Badhan iyo Hadaftinimo ka fuulay ama Figi Fuliyo saaran ama Xiingalool iyo halkaa saaran ama ilaa Urboogeysoo Xudun le saaran, horta waa dad bacdiyaal ah. Intan aynu aragnay iyo hablahan la saartaye meeshaa waa lagu ciil beela. Ma maqli jirtay? Waxaa laga helay bannaan, axdigii Ilaahay bannaan baa laga helay, bannaan cidla ah baa laga helay. Taladan Naaleeye Axmed u taallaa saarashadaa hablaha kadib waa inay dadkooda xal u raadiyaan, weji ay ugu soo noqdaan magaaladii Ceerigaabo. Ilkaasoo xaguu ka furnaanaya haddaba waxa waa u furan yahay. Anaa wallahi runtaa kuu sheegaya, dadka heer Somaliland ee heer Sheekh Isxaaqa Ceerigaabo diga ee kala duwani calool xumo male, wax calool xumo la yaado male, waa dad nadiif iska ah. Maanta haddii iyagoo Somalilandarkoodii ay soo noqdaan oo Ceerigaabo kusoo noqdaan oo guryahoodii kusoo noqdaan oo ay bannaan saarashada ka baxaan, ma la yaabaya qoladan? Waa maya, waa maya. Dariiqa u furani waa kaa. Kibirkii aad kibirteen Naaleeye Axmed u socon waaye, guryihiinnii kusoo noqda. Waa taa hal dabal laydiin saartay guryihin baayi. Barnaamijkaasna markaynu intaa kaga nimaadno, meesha la yidhaahdo xukuumadda horta waa tii digreetadii ugu dambeysay magacaawday. Haddaba waxyaabaha aan ku yaabay ee tacajabka igu keenay waa kuwan, wallahi inaana been kuu sheegay. Waxaa weeye waxyaabaha tacajabka igu keenaan hadda la yaabanahay hadda ilka casaan nin. Horta xukuumaddan waxaan ku aragnay berigi hore waxaa la yidhi wax la yidhahdo isbeddel ayaa waddanka imaanaya oo aan horseedaynaa haddaan ninkan Cabdiraxmaan iyo dee xulufadii la ololeynaysa. Xulufada la ololeynaysa yay ahayd, waxay ahayd qoladii Muuse eriyey, qoladii Alla yaa Raxmaan, Alla yaa Raxmiye Silaanyo meeshiisi berigi joogtay, qoladii wada qadaysay bay ahayd, laakiin dad oomani ma jirin. Guluubkaasaa horta la watay. Guluubkii waxaa dhacday kuwo Kulmiye ka qadeeyey inay gelinka dambena Waddani ka qadeeyaan. Magacaabistii ugu dambeysay waad aragtee. Kuwa weliba waxaa ku jira kuwii musuq maasuq lagu eedeynayay xukuumaddii Muuse ee la isqabsaday ee xilalka laga qaaday, wallaahi kuwii baa ku jiray oo bilaahi ku jiray oo tallaahi ku jiray. Haddaba niman yahow, sidee baynu hagaagaynaa oo waxaa la eedo musuq maasuq intaynu ka badbaadno aynu helaynaa waddan nadiif oo madaxa shacabka hogaamisa? Saynu helaynaa marka kii musuq maasuqa loo xiray maanta la magacaabo ee uu musuq maasuqii sii wado ee kordhiyo, musuq maasuqii sii xoogeeyo? War sidee baynu helaynaa nadiif? War sidee baynu helaynaa Madax horumarina gaadhsiisa. Waar sidee bulshadu moraal wanaagsan u helaysaa? Waa waxyaabaha u baahan in la fiirsado. Tala kalean kuu sheegayaa, habeen dhaweed barnaamijkan halkan ka tabiya waxaan kugu idhi ma jiro qof Somaliland oo xilku doonaha ayee mas-uulah oo cidi daba gasho, waayo weli maynaan maqan mas-uulkaasaa musuq maasuq ku eedaysan. Waxaanu aragnay guryaha la dhisto 70 sano hadduu magacawnaado oo mushaharkuu qaato aanu kun ka cunin uma dhisi karo, laakiin 7 casho intaanu joogin ayuu magaaladaba dhisanaya. Waxa la dhisay waa maxay? Tacab maahe, waa xoolihii ummadda. Waxa la dhisanayaa war waa xoolihii ummadda, war waa waxeenii. Kuma baraarugsana xitaa dadka shacabka waxay ku leeyihiin hebel wuu ka qabsada. War kama qabsanaya, dacwee, war ku qayli, war adaa leh. Arrintaa waxaa dadka shacabka ay sidan ugu baraarugi waayeen oo u arki waayeen waxaan iyagu inay leeyihiin. Markay u arki waayeen waxa weeye qofkana waxaanu garanayn waxaan adigaa leh. Barnaamijkan caawa intaasaa u gabagabaa. Barnaamijka kan xigeentan soo gelin doono welka casoodle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.